Horta labadiina markaad isbaranaysiin, qaab noocyeed isku baratay?
Wadnayaal isku heelan, hagaag may isku barnaa.
Lubi caashaq U horseeday Hambalyaanu diraa lubi caashaq.
Hee. Haa.
Waxaad noo sheegtaa bal saddex waxyaabood oo ay ku wanaagsan tahay.
Xamda horta ni waxay ku fiican tahay.
Wuse ka idhaadhiciya.
Ma soo xiriirsadka, lama soo hadasho ilaa aad la hadasho.
Marka intaa laga tago, waxyaabo kaloo jeceshiin inaad qabataa horta ma jirtaa?
Micinkaygii ma huraa.
Hee cadceedo hee.
Kaalay maare nafto kuma rabo.
Somali Global Entertainment ku xidhnow oo ka mid noqo saaxiibadayada dunida dacaladeeda. Like saar oo sii share garee, subscribe-tana noo saar.
Waxaan wanaagsan dhammaanba khiyaarta ku xidhan Soomaali Global. Maanta waxaan idiin wadaa barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore. Xaggan garabkayga waxaa fadhiya Cadceed, sidoo kale xagganna Xamdaa fadhida. Ugu hore horta bal Xamdaa kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow Soomaali Global.
Waan dhawahay walaa, mana dheeraan karo. Aadna waad mahadsanta.
Waay.
Haa.
Cadceed, bal adiguna hal iyo laba, kulley markii kugu horreysay maahay Soomaali Global.
Waxaa soo dhawaada dee adigoo aniga arkeed Xamda ku tir soo dhaweeyaad ku horreysiisayba waan xanaaqsanaya.
Anu marti baan ahay. Anu maadaama marti aaweyn la soo dhaweey, xaq baa loo leeyahay.
Adigu markii koowaad Soomaali Global kasoo muuqanaysa maaha, markii labaadna maaha, saa darteed iyadaa kaa mudan soo dhaweynaa. Maanta barnaamij baan idiin wadaa. Barnaamijkana kulle kasii hordhici maayo, ee si toosan iskaga bilaaban doonaa. Dee dadkana kulle barasho ma baahno, waa dad aad wada taqaanaan.
Waa Cadceed iyo Xamda.
Ahlan wasahlan.
Waxaa kuwaan aqoon nabigana baranaya.
Ha, intaan aqoonna barasho wanaagsan inantana Xamda.
Qaar baa odhanaya hadhow tole yaa yaqaana bogta. Faartay dadku joogiyay. Marka barasho wanaagsan. Xamda iyo Cadceed.
Waay, inteynaan horta barnaamijka u gudagelin, Xamdaay, dadku Xamday ku yaqaanaa.
Ha.
Bal Xamde maxaa lagu raacinaya?
Xaraaba. Oo iyagu la jeclaadeen. Siibahaan dadka TikTok iga daawada.
Ayagu?
Haa.
Waay.
Laakiin aabahay waa Axmed, anu waxaan ahay Xamde Axmed Cabdi.
Ha.
Haa.
Xaraabo ku magac dheer.
Xaraaba kuma dheer.
Barasho wanaagsan.
Lamid walaal.
Ha. Kole adiguna de waxaan ku weydiiyey garama inagu hore isku soo marinay. Waay, barnaamijkan haddaba u gudagelinaa. Barnaamijkan wuxuu noqonayaa kolley dee dad saaxiiba oo in fiicanna is yaqaanaa tihiin. Haddii aan adiga kuga horeeyo, bal waxaad noo sheegaysaa Cadceedo, maadaama gabadhan Xamdi Xaraabana aad gabadha dee isku dheeraa tihiin, waxaad noo sheegtaa bal saddex waxyaabood oo ay ku wanaagsan tahay.
Xamda horta ni waxay ku fiican tahay, horta waa inaan dad la dhaqan leh oo wanaagsan, ma garat? Waxaa kale ku fiican tahay waa cod wacantay. Ha, waxaa kale ku fiican tahay waa inan kaa qoslin karto oo kuu sheegan karto gebigeedaba de waa Xamda Xaraabo. Ha, waxay ku xuntahay ma sheegaa?
Ma soo noqon doonaa.
Waa ina wanaagsan, waa ina wanaagsan. Xamda ima fogaan.
Waad maqlaysid Xamdaa, kolley ninkan suu ku ammaanayay, ma garatay?
Iska ilaaliani.
Ha, Ilaahay khayr nabar gardaraa ka dhiga midha. Waad maqlaysid suu ku ammaanayay, bal saddex haddaba isoo ku xiyey sheeg.
Wuu ku xun yahay.
Ha.
Horta anagu isaga muddo aad u badan baa isnaqaanaa. Marka wanaag mooyaane, haddaan ku dhaho xumaan buu tusay, been baan kuu sheegay, ma garanaysaa? Marka anugu hadee been ma sheegi kara, gabadh weyn oo taa TV fadhidaan, ma garanaysaa? Wixii Ilaahay ugu ogi ma sheega. Ninkaas wax xumaan uu tusay iyo wuxuu ku xun yahan ka arkay, wuse ka idhaadhiciyaa. Wanaagun buu tusay habeen iyo maalin. Xamday waan shanta iyo barhka waan kula taagana, 5:29 ba barhkii hal mir buu kasoo horeeyay, ma garanaysaa?
Waxba la qarin maayo.
Ha, marka wax ku xun yahay ilaa hadda ma hayo, laakiin waan raadinaya doorka xiga waan idin keenay waxuu ku xun yahay.
Way asayn bay ku ahaanaysaa taas.
Ha.
Waa si wanaagsan.
Maanta raadinaysa Xamdi.
May, gabadhaas way weyday in allaale iyo inay kugu sheegto, ma garatay? Adayda maxaad ka aragtay wax xumaana?
Wax xumaana?
Ha.
Xumaan mise in?
Tee aduu isku soo duubo Iyada wax negativeood ka aragtay.
Waxaanay ku wanaagsan. Hal shay baan ka hayay.
Muxuu yahay?
Ma soo hadal, ma soo xiriirsadka, lama soo hadasho ilaa aad la hadasho. Maalin baan weydiiyey, waxaan ku yiri maxaa dadka soo xiriir ila soo hadli weyda, dadka la soo hadli weyda? Soo tirin wallahi waa dabeecadeyda, qof wax buu dabeecadu leeyahay. Marka xumaanteeda ma, laakiin waa dabeecadeyda in lala hadla maayo. Xamdi hadday imika kaa tagto soo beenteeda ma dhameydii.
Ma intaas wax laba kalena ku dar, ilaa saddex bay ahayd.
Wax kale ne wax kale ma wax kale ku xun tahay sugan xumaanteeda sheegan raadiyay. Xumaantaada wax kaloo Xamdi ku xun tahay wallahi maan arag.
Ma garanaysid?
Xuntii waa been, haa, laakiin dee dabeecada middaa yare dee intaanu beled inaan dadku soo xiriirin, intaan iska dayeysaa insha Allah, haa.
Wey, waxaad ii sheegtaan horta labadiina markaad isbaranaysiin qaab noocyeed isku barateen, bal adiga kugu horreeyo.
Annaga Anigu aad baan xasuustaa, garanaysa tanaa xasuus la'aanta kugu kacsan tahay. Barnaamijkaas kugu imanay. Walaalka dheer ee halkan aad uga salaamayo ayaa sabab lahaa inaan isbarano. Marka barnaamijka dartii baan isku baranay. Kuu sheegi maayo.
Asaymankaas dee adaa xasuusan doonee sida noqoto waad isbabaysay.
Xusuusta waa laga wacay.
Way horta dad labadiina waxaad tihiin dee majaajilistayaalo xataa dadka ka qoslin karaya. Dee adiga magacaaga xaraabaaba la dhahdaaba. Codna Ilaahay weydii dhiibo, dee kii cod ahaana waad ka dhantihiin. Marka intaa laga tago, waxyaabo kaloo jeceshiin inaad qabataa horta ma jiraa? Cadceedooda kusoo horreeya marka.
Aan jilliinka iyo codka wacan ahayn. Dee horta anigu iska jecelahay Xamdi ma ogi, laakiin anigu waxaan iska jecelahay wariya ganacsiga baan jeclahay, laakiin waxaan hibo u leeyahay oo codka iyo ama jilliinka aan ahayn oo kale waxaasaan ku wacana ma jirin iyo dadka wax daba laisuguma wadara ilaa.
May waxaad jeceshahay inaad qabato ama aad jeceshahay inaad noqon lahayd?
Horta anigu siyaasadda ma jecli.
Siyaasadda?
Ha, ma jecli. Laakiin waxaan jeclay ganacsiga oo kale, inuu qof ganacsada noqdo, caynka ganacsi abuuro.
Way Xamdiye la soo dhawey ganacsadaheena weyn ee 2050-ka haddii Ilaahay idhaahdo. Ganacsada waan ku soo dhaweynaynaa mar labaad. Xamdi, adaan ku imaado, bal aduu ma jiraan waxyaabo marka intaa laga tago aad jeceshahay inaad noqoto amaba aad qaban lahayd?
Horta waxaa jira waxyaabahan hadda ka hor qabtay laakiin hadda aanan qaban oo ah yani favoritekeyga aniga oo ah qurxinta dumarka oon hadda ka horan kasoo shaqeyn jiray. Marka haddii shaqooyinkay kale markaan hakad geliyo, waxaan qaban lahaa oo ah inaan meherad furto dumarka lagu qurxiyo. Sidii ha Xamda Beauty, ha fahan ha.
Qurxintaas.
Ha, Makeupkii, xinihii, ha.
qurxintii. Waxaa islaamay imika magaaladii hablihii oo dhanba waxbay wada laaqlaaqaan, waxbaa la marma, waxaan moodayay ma qurxinta.
May, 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 may.
Marka haddii aan labadiina idiin soo noqdo, maadaama dee labadiina maanta martii tihiin, martiin ma tihiin, mar hore idin soo dhaweeyey, bal dee barnaamijka xabad yaro hees haddaad iigu qurxin lahaydeen, aad baan idiin ammaani lahaa.
Laba matana oo midane naftu murugada ayay mutaysane ka ag muuqo dareen milicsiga ah umuraad fuli.
Micinkaygii ma huraa.
Hee cadceedo.
Kaalay maare nafto kuma rabo, kaalay maare nafto kuma rabo.
Anna maankaad meel ku leedahay, cadceed xabiibi leedahay.
Yani madow iyo mugdi kaagan Xamdaay.
War heer dhegsi iyo miidu gelin waxay wamra qodadooda uga bartirteen. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Way.
Dhiidanu kaaga laagna.
Ha.
Ka hor haddaan midar labaad ku raacno. Bilaa hadal baa.
Bilaa hadal ah.
Ha.
Waan ogolay.
Hablahatii ku jeclaata naftaada ma hurtaa, horjoogaagiyo muuqa hadiyad ma uga dhigtaa.
Qalbigu waa hantiyo galgacay Xamdaay harsade, way way way, nin jacayl ku hayaa oo waxuu hagrada hagrada qurxee.
Wadnayaal isku heelan hagaag may isku barnaa.
Lubi caashaq U horseeday hambalyaanu diraa, lubi caashaq.
Hee. Ha. Cashaqu horseedan hambalyaanu diraa.
Waa tahay khiyaartaydaan jecel lahay. Intayna barnaamij ka bixin, waxaan doonayaa bal inaan xabad xabad su-aala kusii gebagabeeyo. Cadceed, bal horta asxaabta Soomaali Galo maxaad odhanaysaa?
Asxaabta Soomaali Galobka waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Channelka saad 100 usoo gaarsiiseen, 200na gaarsaan baan idinka rabnaa. Wax weyn baa soo socda, waxbaan ognahay, waxbaan idin ogahay.
Ha, waxbaan idiin wada ognahay. Adna maxaad ku darsanaysaa?
Anoo asxaabta qaaliga aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay inada hawsha halkaa ka wada. Laakiin shaqo adag baad haystaan, Ilaahay idinla garab galo, laakiin sii wada oo kordhiya ilaa 1 million kama dhargeydho ha.
Ilaahay idin garab.
Warkaa ku dhac.
Ha, waatay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gogoynaya barnaamijka maanta. Barnaamijkan mid lamid intuu ku kulmi doono, waxaan idinkaga teginaa amaan Allah.
Hadal hadal ma soo dadka waar baasha naga qabatay.
Wallahi intaan ku daraya.
Soo gal, soo gal. Garyaado, waryaa garyaado, garyaado, dadka maxaa leedahay? Garyaado, garyaado, ya garyaado, garyaado, garyaad, garyaad, waa garyaad. Dadka maxaa leedahay garyaad?